Halkan waa beerta dalxiiska Rajo Village, kuna taala degmada Kaxda, gobolka Banaadir. Waxaana maanta qada sharaf loogu sameeyey guddoomiyaashii hore ee degmada Kaxda iyo sidoo kale Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Qadooyin qaraaxaysi kadib waxay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee beerta ay ka kooban tahay, iyadoo lagu arkayey xayawaanada duurjoogta balse isu bedelay dabjooga. Haashim Garweyne oo ah aasaasaha beertan ayaa soo dhaweeyey culimada iyo mas-uuliyiintan uu maanta qada sharafta u sameeyey.
Saraakiishii iyo saraakiisha Hormuud, saaxiibkii Cabdulaahi Cornel, soo dhowaada. Waa jimco wanaagsan oo jawigana aada u macaan yahay. Waxaan jeclaa inaan wada kulanno. Sanad walba waa imaadaa, waxbaan beertan ku daraa. Waxaa ka hadlay guddoomiyeygii hore ee aada uga faahfaahiyey meeshan sida waxaa loo dhisay shimbirta buulkeeda. Sanad walba waa imaan jiray, waxyar baan ka sameeyaa, waa ka noqdaa, waa soo noqdaa. Marka sanadkan laakiin waxaan rajeynaya guddoomiyeyga inuu i caawin doono oo maalgelin aan helin doono, laakiin waa ku dadaalay insha Allahu. Idinkana soo dhowaada marka.
Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimada ugu caansan Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed, si gaara kuwa ku nool gobolkan Banaadir, ugu baaqay in maalmaha fasaxa ay soo booqdaan halkan oo laga helo wax walba oo nafta qanaaco gelin karaa.
Galab wanaagsan, waa galab jimco ah. Waxaan maanta tagnay beerta raaxada dalxiiska ee degmada Kaxda, oo runtii ah meel aad u qurux badan oo nasashada ku wanaagsan. Waxaa nagu marti qaaday oon la joognaa oo galabta casri annagoo ah odayaal deegaanka ah milkiilaha Haashim, oo runtii wax la taaban kara meeshaan ka qabtay, oo wax lagu sheegay waxaad aragtay isku mid mee, laysa alkhabaru kalmucaayana. Maanta aan indheheena ku aragnay wax la yaab leh oo ah dhulkeennu bacaadkiisa xataa inay beer ka baxayso. Hadda waxaan gacanta ku haya waa sabuul masaga ah, meeshaanu ka baxay. Haddii dadka qaar la weydiin lahaa inuu sabuul ka dhex bixi karo Kaxda, way la yaabi lahaayeen, laakiin waa kana ma ah meesha uu ka baxay oo sabuulkan aan ku hayno adablagii oo Baydhabo iyo Shabeelow iyo Meeya degmada Kaxda iyo roogna sabuulkan isin aragaasaan meelaha ku bahi gobolka Banaadir, degmada Kaxda iyo Kiyaala sabuulna ha ku bahi, geedo kalena ha ku baxeen. Marka Soomaalida meel kastay joogaan, haddii wax la abuurto wixii way soo baxayaan. Marka runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan.
Guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, oo goobta ka hadlay ayaa tibaaxay inay muhiim tahay ka shaqaynta iyo maalgelinta dhulka hooyo si loo helo caasimad faayo wanaagsan.
Burburka Soomaaliyeed ay jirtay intuu soo dabamaray gartay inuu dadka Soomaaliyeedi wax lagu dayan karo uu sameeyo. Haashim waxaan leenahay dhiirigelin iyo hambaliyaanu ku leenahay, Allah kuusii siyaadiyo, tacabkaagana Allah barakeeyo. Intaasi waxaanu kugu ducaynaynaa adiga iyo maaragtay hawada khayrka qabta ee ducada maaragtay aad ku dhiiratay, adiga oo dalka in badan intiisa xun bannaanka un la dhigo, intiisa san la sheegin baad waxaad soo saartay intiisa san inaad adigu bannaanka keento. Waxaan leenahay Soomaaliyey, dalkan idinkaa iska leh, khaasatan walaalaha miidiyaha ka shaqeeya iyo maaragtay Facebookyada iyo waxyaalaha dhulka maaragtay lagu hadlo, Ilaahay ka baqa, dalkiina inta wanaagsan ka sheega, inta xun iyo ceebihiisa qariya. Wixii mushaakilaad iyo wixii dhibaataa uu leeyahay inta badan maaragtay suurtagal ma aha. Wax walba oo aad ku samaysaan waa wax adiga kaa go'an. War khayrka haddaad sheegtaan wuu idin anfacayaa, wanaagga haddaad aad sheegtaan wuu idin anfacayaa, xuntiisa haddaad qarisaanna Ilaahay baa ajir iyo xasanaad idinka qoraye. Dalkiina waa la baaba'ay, waa la jabay, waa la hoogay, waa la gubtay, waa la bambeeyey, waa la qarxiyey, waa laga qaxay. Haddii aad maanta oo dhan haysaan, ma aqaan annagu cid dhaqaale idinku siinaysa, laakiin walaalayaal arrintaasi ma habboona oo ay mudan tahay ma jirtee. Beertan oo quruxdeedu ay sidaas u muuqato, aan isleeyahay muuqaal badan oo khayr qaba ayaa maaragtay aad ka daawan doontaan ama aad ka fiirsan doontaan. Wax badan baanu u sheegnay maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Hadday Yurub tahay, sawiradii aad noo soo dirayseen waa nacnay, waa nacnay baan idin leenahay dhallinyarada Soomaaliyeeday. War annaga hadda idiin soo dirayna, dhallinyarada Soomaaliyeed intay halkaas ku sawiraan ha u direen. Waxaan inaysan ha ogaadeen marka dhallinyarada intay tahriibaan badda silic iyo sakaraad kusii maraan, kaniisad hoosteeda intay isku soo sawiraan haddana noo keenaya, annaga noo soo diraya. Annagu taa waa diidnay. Dalkanagii oo khayr iyo barwaaqi iyo nolol leh ayaanu idinku soo sawiraynaa oon been ahayn, oo haddaad caawa seexato ka toos aan lagu lahayn. Walaalayaalow, dhallinyarada intay tahriibtay badda martay ilmaha naga barakicinaysaay, ilmaha nooga daaya barakicinta. Waxaydaan lahayn ha ugu yeedhina, waxaydaan haysanin ha ugu yeedhinina, nolol aan jirin oo khayaali ha ugu yeedhinina. Nolosha jirtaay waa nolosha dalkooda xaqiiqda ee dhabta. Dalkoodu waa nabad, dowlad bay leeyihiin. Haddii Ilaahay yidhahdo way hormarayaan, khayr iyo barwaaqay gaadheen, wayna usii socdaan Ilaahay idamkiis. Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan is leenahay shalay iyo maanta isku mid ma nihin, sanadkii hore iyo sanadkan isku mid ma nihin. 4 sano ka hor meeshaan joogno ma joogno, 4-tii sane ka horreysa meeshaan joogno ma joogno. Khayr iyo horumar baan u soconnaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idamkiis guul iyo Soomaaliya oo midnimo iyo wadajir ku waarta. Xaqiiqdii waxana dhibaya oo aad iyo aad dhibaatada noogu haya 500 ee calan ee midba meel inta laga taagay midba uu leeyahay aniga ina hebel iyo anaa dawladda. Dhibka hadda noogu badanana haystahay waa kaas. Kaana waxaan rajaynaynaa mustaqbalka geedin weeye, mustaqbalka halkii calan ee keliya baa lagu soo laaban doonaaye. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Haashimow, horay u soco. Dhalinya ganacsatada Soomaaliyeed, war waxaad yeeshaan bal ku dayda Haashim iyo Daarusalaam iyo beerta nabadiya ku dayda oo beero badan oo sidan oo kale ah sameeya si ay bulshadu idinku dayato. Hadda ninkan xataa shaqa abuur buu sameeyey. Dhalinyaro fara badan baa hadda maaragtay ayaa ku nool, nin geedkii beera, nin beertii beera, nin maaragtay beri, yani dad badan baa shaqa abuur ha ugu yaraan dhowr iyo 20 dhalinyaraha ku nool oo maaragtay shaqa maaragtay nolol maalmoodkooda ka raadsada.
Cabdulaahi Gacmo, Sahan TV, Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.